Agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa kulan gaar ah kula yeeshay xarunta dhexe ku dhowaad 30 u qaybsanayaasha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, safaaradaha iyo qunsuliyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku leedahay dalalka caalamka. Kulankani ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha adeegyada socdaalka iyo jinsiyadaha oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ka helaan dibadda, iyada oo la dhageystay caqabadaha jiro iyo warbixinada ku saabsan habsami socodka howlaha. Waxaa kale oo lagu gorfeeyey qorshaha dib u habeynta iyo horumarinta shaqada si loo fududeeyo adeegyada laguna dardargeliyo habraacyada casriga ah ee ay hay-adda ku taageerto shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ayaa kala hadlay u qaybsanayaasha muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo isku xirka joogtada ah ee safaaradaha iyo xarunta dhexe ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, wuxuuna sidoo kale faray u qaybsanayaasha inay xoogga saaraan xaqiijinta shaqada, fududeynta adeegyada iyo ilaalinta sumcadda qaranka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda joogo ay u helaan adeeg degdeg ah oo hufan.